Mid ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa maanta ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal, siyaasiyiin, salaadiin iyo welibana mudan iyo marti sharaf kale iyo welibana hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyagu ku soo biiray maanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Sidaynu wada ognahay, beeshani hore ayay xisbiga uga tirsanayd, maanta kuma soo biirayso. Waa beel aasaaska xisbiga qayb ka ahayd, waa beel ku abtirsata xisbiga, musharaxiinteedii ka soo sharaxday, tacabkeedii iyo xooggeedii iyo xoolaheediiba xisbiga ku jiro. Markaa maanta waxaanu soo dhaweynaynaa intii naga aragti duwaday doorashooyinkii aynu galnay ee madaxtooyada iyo doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Intii naga aragti duwanayd ayaanu ku soo dhaweynaynaa maanta xisbiga. Maanta waxaanu leenahay cid naga maqani ma jirto. Intii naga aragti duwanayd, madaxweyne iyo guddoomiye, waa kuwaa maanta iyo taageerayaashoodii, waa kuwaa sawirkaa iga dambeeya maanta ku xadhan. Cid naga maqani ma jirto. Maanta waxaanu codsanaynaa oo keliya in la qabto doorashadii dalkani ku heshiiyey iyo wakhtigii uu ku heshiiyey. Cid kasta oo maanta la warwareegta doorashada oo maanta la meeraysataa wuxuu ka dhigan yahay nin dooxa Hargeysa oo soo rogmanaya isdhex taagay oo dabcay inuu gacmaha u dhigo ayay ka dhigan tahay.
Iminkana waxaanu ku hanweynahay inaanu xisbiga la soo baxno, dowladda dhismi doonta insha Allahu bismillahi kariim ee imanaysana aanu qaybteeda qaadano. Taasi waa taa. Islaan dumarkeennii horaa oo aada u qiimo badan oo aan magaalo arag ayaa la yidhi waa lagu dhoofinayaa. Dabeetana brograam fara badan baa islaantii lasoo qaybsiiye. Waxaa lagu yidhi baasaboorkii walaasha Cibaado ayaad ku dhoofaysaa, UK baa lagu geynayaa. UK markaad tagto dee baasaboorka ma lihide, diyaaradda markaad ka tagto baasaboorka googo. Dabeetana waan isdhiibayne. Islaantii dabeetana madaarka Cigaal ayay ka raacday hooyadii wanaagsaneyd diyaaraddii. Dabeetana diyaaraddii waxay kusii nasatay haddii aan la odhanayo Addis Ababa. Dee islaantu inay diyaaraddu cirkay la soo martay inay halkan tahay UK iyo inay meel kala tahay iyadoo u xisaabsaneen, xaggaa intay u baxday bay baasaboorkii googoysay. Dabeetana hooya waan isdhiibay way tiri. Ictiraafka waanu ogolnahay, Somaliland in ictiraafna waynu ogolnahay. Islaantaa baasaboorkeedii googoysay ee halkaa ka soo noqotay ayaanu inaga noqonin.
Dadku hadday reer ooga yihiin dhaqan bay leeyihiin. Reerkan waa reer Ballaca Badhe, waa reer Cafuufley, waa reer aan dusduska aqoon. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, caawa waxa ay kugula ballameen waa ka dhab. Anigu kuwaa ka soo jeedo waxaa laga yaabaa inay wax ka yarsi noqdaan, laakiinse nimankaa reer Ooga weligood iyo allahood colaad iyo nabad waxba uguma dhexeeyaan, rag iyo dumarba. Waxay qaataan way qaateen, waxay didaanna way diideen.
Inaan ku soo biirno annagoo ah siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo mujaahidiintii beesha Yaasuf, inaan ku soo biirno xusbigan sida rajada shacbiga Somaliland, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Maantana intii naga baaqiga ahayd ayaynu isa soo ambaraacinayna, aynu keenaynaa. Xisbigu horta taa ha ku bishaaraysto, looma kala hadhin xisbigoo Yaasifumuu kala hadhin, umana kala hadhayo, hana filanina inaanu kala baydhno insha Allahu kariim. Taa ku bishaaraysta.
Xisbiga rajada un maanta in la doorto oo waxa inaga dhiman dalkiibaa maanta qaybiba maqan tahaye, cidda soo celin karta iyo rajada fiicane aynu maanta xisbiga ka qabno inuu dalkuna ku iman karo oo nabadgelyo ah ayaynu meesha uga magaranaysaa. Runtii Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagu simo.
Dhagayaasha Somaliland oo ka hadloo dadka idinka xidhaan cararka oo kii waxaan geystay ee ciidankii jabiyey ee dadkii baabiyey warka ku fadhiya. Ilaah baan idinku dhaarshay, codkiina Waddani siiya oo musharax Cabdiraxmaan doorta, oo waxa ku xiga waa Xirsiyo nin adag ee ogaada, oo waxa ku xiga musharaxiin fara badan oo dhalinyaro oo halkana.
Marka uun tan oo kale la joogay sidaa la yahay, Ee munaasibooyinka inay tilmaamo kala lahaadaan oo siday u yihiinna loo sheegaa waa shardi. Maanta laba qodob baa ii saxmay aniga, farxad gaara ii leh. Beeshan Yeesif Isaxaaq Sidaa ee xusbiga ka mid noqotay, laba eri, laba beej baa la akriyay. Mid waxa weeye halgankan lagu faano ee la qalday oo dad si baadiya noqday oo lumay oo ku dhaag ruumka galay in maanta uu safaysmayo oo sawirkiisa soo baxayo. Kow weeyi taas.
Waddadii innagu waxaynu haynaa waddadii runta, waxoogaagan inaga hadhayna waddadii beenta ayay meeraysanayaan. Maanta Somaliland waxay u taagan tahay isbeddel. Waxay leedahay maya, maya, enough is enough. Muuse Biixi iyo Kulmiye intaa in ka badan ma sidayn.
Cabdiraxmaan maanta in loo codaynayo idamka Rabbi oo dadku ay rabaan oo tuulooyinkan tegey laygu yidhi Cabdiraxmaan baanu ugu ridaynaa oo carriga hawdka hoose ah. Waxaase loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo aynu ka wada shaqayno sidaynu isbeddel u heli lahayn Somaliland, innagoo aan waxaan ku yidhi nabadgelyo ku shaqaynayno. Haddii Ilaahay ka dhigo aynu shaqaysano haddaynu nahay haweenka.
Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa beesha Yeesif ee soo diyaargarowday maanta ee xisbiga ku soo biirtay, iyagoo ka soo wareegay xisbi durujaaya oo gaboobay oo laga dhaqaaqay, kuna soo wareegay xisbi uguba oo ogbaada. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aada iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Sacad Muuse, mudane madaxweyne, waa Sacad Muuse guud iyo Bahasacad. Reerka Bahasacad la yidhaha waa reeraha faraha badan oo Makaayil baa isla soo socdo, Makaayilna waad arki doonta uu hogaaminayo Xamarji oo guddoomiyihii Sacad Muuse u joogay reerka xusbiga.
Waxaan ogaaway siyaasiyiinta guddoomiyayaasha cusub ee Waddani waa loo soo kala horreeyey ee lama kala laha, lama kala laha. Kii haddeer soo galay ee beesha Yeesif Isaxaaqa iyo kuwii haruu joogay iyo annaga iyaga aasaasayaasha ahayn waynu u sibannahay. Cabdiraxmaan waa hayin biyo madaashaa, waa Masa Madeella, waa Masa Madeella. Waa wada leenahay guusha, guusha waa wada leenahay. Xeeladaan gacanta wada gelinaynaa. Somaliland buu walaalaynayaa, wuu isku soo dhowaynayaa, waxbaa la wada yeelanayaa.
Beeshan maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani, horena u sii joogtay Yeesif Isaaq, suldaankoodiina way wataan. Halkaa waxaa ka muuqata inay midaysan yihiin. Xisbiga Waddani waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha. Annagu hoolkan baanu kaga biiray annagoo Ciise Muuse, muddo yarna waanu idinka soo horreynay, iminkana waa idin soo dhoweynaynaa. Sidii Saleebaan sheegay, lama kala lahe, waa loo soo kala horreeyey.
Oo aan doonaya inaan si qalbi furan oo dhinac walba leh aan u soo dhoweeyo beeshan qiimaha leh ee maanta cududoodii iyo maskaxdoodii iyo arrinkoodiiba ku soo biiriyey xisbiga Waddani. Sharaf gaaray annaga noo tahay, gaar ahaan in aada nagu soo biirtaan ood nala dhistaan xisbiga Waddani oo aanu filayno in laga filayo dalka inuu horumar gaadhsiiyo isaga iyo musharaxiisaba, in aad nala dhistaan oo aad nala hogaamisaan. Farxad gaar ay noo tahay, waana idin soo dhaweynaya.
Isagoo isku dhan taageeradiisa ay dhammaan u degan ruganayso xagga xisbiga Waddani. Waxaan rajaynayaa in haddii xisbiga gobolka xisbiyadu qaybsan jireen, maanta waxaa muuqata inaynu 99% haddii aan la yidhaahdo ka keeni doono guud ahaanba gobolka aynu ka keeni doono.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaasi oo sheegay in ay beeshan si weyn u soo dhoweynayaan kana mid noqon doonaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Salaan qiimo badan kadib, maanta runtii farxadaan la koobi karin ayaan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ideeqay oo igu filaatay oo runtii qalbigayga meel bannaan buuxisay sida reer Hargeysa ee maalinba Maalinta ka dambaysa horma u soo gelayso ayaa runtii qalbigayga buuxisay. Hargeysa lama dhayalsan karo, horaan uga hadlay, waa caasimadii. Horaan u sheego, anigu dee reer Burcaan ahayo, waxaan idhi marka aan Hadraawi arko, Allah u naxariistee, ee gabaygiisa ay ku badnayd Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Ugu yaraan saddex jeer mar uu leeyahay Goljan iyo Hargeysa iyo Hargeysi ma toostay hogaanka ma diiday, iyo mar uu leeyahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo muruq iyo alxadkan kala maarmi karin. Mar walba waxa ku jirtay filosoofka weynaa Hargeysa qiimahay leedahay buu ogaa. Aniguna taa darteed baan qalbigayga runtii dareemayaa inay guushii soo dhowaatay. Xalay waxaanu soo dhoweynaynay Haashim, maantana waa Yaasif Isaaq, maalmo horena dee Nuux Ismaaciil oo nimankii magaalada lahaa baa jooga, qaar ayaa yimi, qaar kalena way soo socdaan, kuwii ku soo jiraan.
Beesha Yaasif Isaaq oo maanta halkan ku dhammaystiran inay garbahayga taagan yihiin, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inagu soo biiray maanta, sida la sheegay, siyaasiyiintii waaweyneyd iyo haldoorkii reerka ee xisbiyada kale ku hadhsanaa, wasiirro hore, xildhibaano hore, haldoor, ganacsato, mujaahidiin. Mujaahid Maxamed Baaruud oo aanu 12 sano oo golaha ku wada jiray, aanu berigii horena isku xisbi ka soo baxnay. Waxaan taariikhda dib ugu noqonayaa 2017-kii, saddex iyo habeenkii campaign-kii ugu dambeysay malaa wuxuu ahaa armiga 10-kii iyo 11-kii baanan garanayn November, markaanu ka hadalnay khayriyadda, waxaanu ka baxnay waddadaas. 1-dii habeennimo waxaan marayay Balle Cabane, waxaan isdul taagay Mujaahid Shaarug, Ilaahay ha u naxariisto, faatixada aanu akrino, oo xanuunsanayey. Waxaa runtii uu ku suntanaa ololihii aanu xilligaa ku jiray isaga iyo Weli Dheere. Markaa faatixada aanu akrino. Waxaanoo doorashadii golaha wakiilada beeshu si buuxday ugu soo biirtay xisbiga, xooggeedana uu ku soo wada biiray iyo haldoorkeedii. Maantana waa maalin kale oo reerku halkan ku soo dhammaaday. Berigaa ololaha waxaanu garanaynaa tiradii koobnayd ee nala socotay. Golihii wakiilada intii nagu soo biirtayna waa garanaynaa. Maantana ragga miisaanka leh ee talaqabeenkii reerka iyo guurtidii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii, Ilaahay baa mahad leh. Taasi waxay ina tusinaysaa in shacbiga Somaliland uu maanta isbeddel diyaar u wada yahay.
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.